Warjaalayaal, soo dhowaada. Labadii diyaaradood oo ugu dambeysay ayaa Kismaayo iyo Garowe ka soo kala duushay oo ay saaran yihiin madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, waa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Sidoo kale ciidankii ugu faraha badnaa oo hub culus ku hubaysan ayaa ka kala yimid magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe. Garoonka magaalada Muqdisho waxaa lagu arkay ciidamo fara badan oo teedhis bahalladii wata qorigii la oran jiray oo wax lagu farsamayn jiray oo waaweynaa oo la dhihi jiray baasuukaha, oo wata qoryaha beekaamyada, shaamashuutaro, qalabkii korontada iyo macnaha isgaarsiinta ahaa oo casriga ahaa oo qoladan Puntland ay wadatay. Ciidamo cabsi cabsi ah oo aan caadi ahayn oo ciidankii horeo la celiyey ka culus ayaa maanta Muqdisho ka degay. Muxuu Xasan faa'iidey? Waxyaabahaas oo dhan waa la isweydiinayaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Xogahaas ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Waxaan idinka codsanayaa hal arrina. Laba muuqaal ayaan idiin sidaa oo ah ciidankii Puntland oo hubaysan oo garoonkii Muqdisho ka degayo oo baasuukayaashii iyo dabajeexyadii iyo qoryihii shaamashuutarada ahaa iyo qalabkii ee halista ahaa ee dhabarka ugu xirnaa wata ayaan idiin sidaa, iyo kuwo kaleoo Jubbaland ka yimid oo iyagana baasuukihii iyo hubkii waaweynaa ku hubaysan ayaan idiin sidaa. Waxaan rabaa labadaas muuqaal inaa ila daawataan. Waxaan ku hormaraynaa muuqaalka Puntland, waxaan ku xijinaynaa muuqaalka Jubbaland ciidankeeda. Waxaanse idinka codsanayaa muuqaalkan leegsaara. Shirka xilliga uu dhacayo, goorta uu ka dhacayo, safarka madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland waan idiin sidaa. Leeggaraya muuqaalka Puntland, ciidanka Puntland.
Waf caleeg, waa ciidankii Puntland oo si weyn u hubaysan. Hubka noocyadiisa kala duwan ayay ku hubaysan yihiin. Magaalada Muqdisho weeye garoonkeedii. Waxaan baasuukayaal ayay wataan, beekaa'imyo ayay ku hubaysan yihiin, qoryaha shaamashuutarada ayay wataan. Waa intii hore loo celiyey iyo in lagu daray. Waa cabsi cabsi. Halkan waa garoon.
Anigaaba cabsadayba. Ciidanka Puntland ay maanta soo bandhigtay waa ciidan cabsi cabsi ah. Wiilkii yaraa ee tunka uu ugu xirnaa qalabka aad moodid marwaxadda oo cabsi cabsida ahaa oo dowladdu ay ka cabsatay ayaaba loo soo hormariyeba. Qalabkii uu ka qaylinayey wasiirka difaaca Fiqi, ninkii uu ku rarnaa ayaa loo sii hormariyey. Ciidankii Puntland way soo gaareen Muqdisho, garoonkay ka degeen, goordhow ayayna garoonka ka baxeen oo meeshii uu madaxweynaha Puntland degi lahaa ayay aadeen oo ay joogaan oo amnigay xaqiijinayaan. Intaa iga gudbi. Ciidankii iminkana aanu isla fiirinno Jubbaland dhankeeda ka yimid, qaabka ay u hubaysnaayeen. Waa maqalya muuqaal barnaamijkeenu. Maxaa lagu diidanaa waagii hore oo Farmaajo? Nimankan intii ay sameeyeen bay sameeyeen. Intii waagii Farmaajo soo baasuukayaal garoonka lama imaan, maantana baasuukayaashii ayay wateen. Waxaa lagu shiray oo la isku ogaa oo lagu wada hadlayna waa idiin sheegayaa, balse muuqaalka Jubbaland iminkana ila daawo.
Waa ciidankii Jubbaland, waa ilaaladii Axmed Madoobe. Waxay wataan oo ay ku hubaysan yihiin qoryaha noocyadooda kala duwan. Qorigan waa BKM, kanina waa baasuukihii Xasan Diidanaa weeye oo lasoo kordhiyey. Aakayaasha nooca ugu casrisan ayay ku hubaysan yihiin, qaarkood bistoolado, hub kale iyo qoryo aan
Intaasaan uga gudbaynaa. Waad soo aragteen ciidamadii hubaysnaa ee ilaalada u ahaa madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland oo maanta gaari doona saacadaha nagu soo foodle magaalada Muqdisho. Sidaa ogtihiin, shirku waa furmi doonaa, Xalanuu ka furmi doonaa. Amnigooda ayagaan labadan mas-uul xaqiijin doona. Sidoo kale ciidanku waa ciidanka intii la celiyey weeye oo ay weliba wax ku dareen. Maanta ciidanka way soo kordhiyeen. Dhanka Jubbaland waxaa ka socotay 40 nin ayaa markii hore ka socotay, laakiin maanta 45 ciidan ah ayaa ka socday oo qalabaysan.
Dabajeexyada waa la kordhiyey, baasuukayaashana waa la kordhiyey, shaamashuutaradana waa la kordhiyey. Waa dhinaca Jubbaland. Dhanka Puntlandna sidoo kale ciidanku wuxuu ahaa 45, shan baa lagu daray oo 50 askari ayaa laga dhigay. Qoryaha waa la kordhiyey, baasuukayaasha sidoo kale, qoryahan kale oo ah dabajeexyadana waa la kordhiyey ama BKM sidaa u taqaanid hadba. Shaamashuutarada laftirkooda waa la kordhiyey. Qalabka macnaha shucaaca ku fura isgaarsiinta iyo qaraxyada oo halista ah oo casriga ah oo Puntland ay haysatayna waa la kordhiyey oo labaa laga dhigay. Marka intii hore ay dowladdu diiday iyo in loogu darayba maantay Muqdisho ka degeen. Labadii madaxweynena waa soo socdaan oo galabtay ka degayaan. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan oo miiska noo saaran waxaa weeye: waa iyadii nimankan la ceshay, maxaa la dheefay? Waxaa la dheefay ii sheeg. Muxuu Xasan faa'iiday? Macnaha waxbaan ceshay. Weligii Xasan dagaal uu galay kuma adkaysan, qolo kasta oo uu la dagaalana waa ka adkaataa. Waa kalsooni darrada iyo degdeg. Haddaba sidaa ogtihiin, goordhow oo galabta ah weliba diyaaradihii way soo raaceen oo dhinaca Puntlandna madaxweynihii waa uu ka soo dhaqaaqay baa laleeyahay, dhinaca Jubbaland sidoo kale waa uu ka soo dhaqaaqay. Galabta ayay gaari doonaan magaalada. Meeshu waa Xalane. Sidoo kale waxaa laleeyahay garoonka maanta laba dhacdo horta foolxun baa ka dhacday. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya garoonka ayuu maanta ku sigtay. Garoonka waa laysku rasaaseeyey. Saacado ka hor garoonka Muqdisho xabad baa ka dhacaysay, waa la isku galay. Barnaamij gaara ayaan ka samayn doonaa, muuqaalada waa aragteen baan u malayn. Garoonka oo xabadu ay ka dhacayso, ra-iisul wasaaraha sigtay. Sidoo kale waxaa dhacday goordhow diyaarad xamuul ahayd oo garoonka ka kacday oo 50 qof oo reer Galgaduud ay saarnaayeen oo Gurceel iyo Caabud Waaqba u kala socday ayaa markii ay diyaaraddu kacday inta aysan hawada gelin ayay badda kula dhacda. Alxamdulilah, waxaa la leeyahay wararka hadda ay soo gaaraya kolley waa war cusuba hadda soo dhacaye, wax khasaara oo saa u sii weyn oo dadka gaaray la iima sheegin. Dadku waa bad qabaan haddii aysan dib ka soo bixi doonin, laakiin inta badan dadku waa ay bad qabaan sida la xaqiijiyey. Balse diyaaraddu waa burbur oo burbur xoog leh ayaa soo gaaray. Intaa marka laga yimaado barnaamijkeennan, sidaa og tihiin sharuudaa la galay ilaa iyo daraad wadahadallaa socday. Xasan wuxuu yidhi: ilmaada riyaalow, hubkiinna iyo wax allaala waxaad haysataan la imaada magaalada Muqdisho, shirkana ka soo qaybgala, shirkuna Villa Soomaaliya ha ka dhaco, intaa igu sharfa ayuu yidhi. Sidoo kale waxaa samaysaan ciidankiina marka aad soo kaxaynaysaan oo magaalada Muqdisho keenaysaan waa inaad kaamirada ka jeedisaan, si qarsoodiya ku keentaan. Arrintaasaa horta la isku ogaa. Jubbaland iyo Puntland ballantii waa ka baxeen. Ciidamadoodii oo laandheeraynayo oo muuqaala laga duubay oo baasuukahoodii sidaa u wata oo tabtii xilligii Farmaajo ah ayay garoonka kala soo degeen. Waa daawateen muuqaalada, baraha bulshadoo dhanna waa ku aragteen, soo maaha? Intaasuu sameeyey. Sidoo kale waxaa la sameeyey in ciidankii ka imaanayey dhanka Puntland iyo dhanka Jubbaland la kordhiyey oo intii laga kordhiyey, hubkooda iyo saanadooda la kordhiyey, muuqaalana laga duubay. Hadalkii Xasan horta ma shaqayno, ballantii way oga baxeen. Ballanta labaad waxay ahayd shirku inuu ka dhaco Villa Soomaaliya. Waa ka diideen Deni iyo Madoobe, labadaba waa diideen. Waxay dhaheen waa inuu Xalane ka dhaco, shirkuna Xalanuu ka furmayaa. Madaxweyne Xasanna marti buu noqon, ayaguna marti bay noqon. Waxaa marti loo noqon wiilasha beesha caalamka ee ajaanibta ah ee degan Xalane ayaa marti loo wada noqonaya. Waa markii ugu horreysay oo taariikh caynka ay dhacdo dalka oo dowlad leh in safaarad ay dalal ajanabi ay leeyihiin in madaxdii shir loogu qabto ay isugu yimaadaan Soomaalida. Waa ceeb iyo gaf iyo foolxumo weeye. Si kastaba ahaatee, Kolley wixii ka soo kordha barnaamijyadayada dambe ayaad ku daawanaysaan. Ilaa shirku 3 beri ayuu soconayaa ayaa la yidhi. Waa idin salaamayaa jaalayaal. Waxaan idinka codsanayaa oo keliya muuqaalkan noo leegaray, share-ta la dhaca, arrintiinnuna waa aragtidiinnuna waa muhiim.